Mid tihiin saaxiibbaan nahay, waa dad aan iska fahamnay dalka siyaasaddiisa in leeyo. Dhammaantiin guulaha iyo wanaagga iyo, maxaan ku dhahaa, muujinta aad muujiseen cududda dhallinyarada ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Dadka ugu tirada badan dalka waa dhallinyaro. Talada inteeda badanna waa inay dhallinyarada yeelataa. Dhallinyaro, codkiinna, baraarugiinna, fahamkiina ayaa dalkan taladiisu ka go'daa, mustaqbalkiinnuna ka go'aa. Aad iyo aad inaa arrintaas aa u fahamtaan waaye. Waxaan rabaa inaan mar kale kale idin xasuusiyo, berri dambe oo 25 ay tahay bisha Disembar waa maalinta aad go'aan ka gaaraysid magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda. Dhammaan Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Xamar adinkaa ku matala dalka Soomaaliya meel kastoo dhallinyarada ka joogaan. Caasimadda waa muraayadii nalaga eeganayey, waa midii aan isku eegaynay sida Soomaaliya maanta waxay ku ammaanan tahay. Waxaa ugu horeysa muuqaalka ka muuqda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muuqaalka fantasiyaha dhallinyarada, afkaarta iyo ra'yiga dhallinyarada, isu soo baxa iyo kalsoonida dhallinyarada, maanta waxa adduunka uu naga daawanayo ou nagu ammaanayo ou nagu aqbalayo waa midaas aad idinku ka magaalada Muqdisho. Haddana haddii aad ku dartaan doorasho degaamaysan oo xisbiyeysan oo si nabada ku dhacda, oo si disabiliin iyo nidaam ka dhowristiisa ku dhacda, waa midda agee mar kale Soomaaliya cirka marsiin doonto muuqaal aad iyo aad u fiican. Isma u xukumi karaan, ma tasho karaan, isma xaq dhowri karaan, dowlad ma samaysan karaan. Waxaa intaas oo aan rabo inaad beenisaan, dhallinyaro, ee ma beenisaan, ma beenisaan. Sanado badan ayaanan dib loo celi karin intaas aad muujinaysaan. Maanta looma celi karo. Waa Soomaaliya laga qaaday ee biibtay lama soo gacantiinay ku jirtaa dalka dambe oo dhan go'aankiisa iyo taladiisa lagu doono haddii alla yidhaahdo. Waa hubaa inaad go'aan fiican gaaraysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dagaal maaha, colaad ma aha, col ma aha, haddii alla yidhaahdo oo idin ka mid tihiin saaxiibbaan nahay, waa dad aan iska fahamnay dalka siyaasaddiisa in.